Axmed Garaadow, nimankii ugu geysisanaa Dhulbahante, uguna dagaalka badnaa, waxa weeye uguna taariikhda badnaa ee Buuhoodle gaadaha dhigi jirayow, caawa saa u joogteen Masiciid Algeriaha Puntland baa waxa weye idinka aqli badiyey. Buuhoodle ma dhul dowladda SSC Khaatumo ka talisaa mase waa dhul waxa weeye Puntland ay leedahay? Ii kala sheega. Waa maxay difaacyadan iyo waxaan aad isugu jirtaan oo laleeyahay iyagii baa la kala celinayaa? War Axmed Garaadow, ma waxaa idinka aqli badiyey Siciid Algeriaha Puntland? Weli ma aragteen ma jeerteen inta nin xil qabtay ama gobol ama dowladda dhexe ha ka qabtee ama meel kale ha ka qabtee, ma jeerteen kala duulaan ku ah oo lagu tuuray, laisku dhufanaya? Weli ma aragteen? Waa maya. Waa niman aqli badan, waxa weye dantooday fiirsadaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Siciid Algeriaha Puntland maalinkii dowladda SSC waxa weye lagu dhawaaqo oo la aqoonsaday ayuu go'aan ku gaaray inuu laba labo iyo saddex saddex iyo afar afar Dhulbahanto isugu dhufto, waxa weye isku baabi'iyo. Asxaan iyo walaal iyo midnana waxa weye baalkii sheeg idiinma hayo. Waa maxay waxa weye Buuhoodle wax laga soo sheegayo? Waxaa laleeyahay barasaa baa loo magacaabay Puntland ay waxa weeye ka socda oo Buuhoodlaa waxa weeye uu imaanayaa oo maamulaya. Waa maxay meesha dowladda SSC Khaatumo ka talidee? Waryaada, caqligiinu ma shaqeeyo miya? War gablami waayooyin dad nasabo waxa weeye wax xugunsado xeersada ahaydeene. Axmed Garaadow, maxaa idinku dhacay? Ma waxa weeye sandareero yaroo laydiin tuuray baa idin heshay? Waa maxa ragga difaaca isugu jira? Qof kastoo ila arkay Siciid Algeriaha Puntland inuu ka xun yahay nimankaa dowladda SSC Khaatumo maamulka loo sameeyey oo uu har iyo habeen waxa weeye dhibaataynayo, qof kastoo arkay muuqaalka leeg hasaar hora sii sheergaray. Caawa Buuhoodle waxa laga soo sheegayo kor iyo Buuhoodle waxaa ka imaanaya wax dhagaha bini'aadmiga iyo dhagahayga u fiican ma ah. In waxa weeye Siciid Algeriaha Puntland oo inta u fakeray waxa weeye Siciid Canakuus uu odhanahayo Dhulbahante laba laba iyo saddex saddex baan isugu dhufanahaya. Meeshaan dowladda SSC Khaatumaa ka talida, ayaguba majeerte waxa weeye baalkii sheeg la iskuma dhufto, waxa weeye ma is aadaan. Halkaa waxaa fadhiya wiil yaroo la yidhaahdo Asad Diyaano oo waxa weeye Asad Niiki la yidhaahdo, ha taliyaha booliiska weeye. Maanta inta Garowe Boosaaso waxa weeye inuu tago isagoo magac dowla xambaarsan oo waxa weeye baalkii sheeg majeerteen isku baabi'iyo muu rabo. Saasoo kale maa samaysaan marka adinka dhexdiina laysu kin dhufanahayo? Meeyo caqligii? Midda kaleete, Axmed Garaadan waxaan ku aqaanay niman xeersado, xukunsado oo waxa weeye mayal adag oo dagaal iyo geesinimo iyo macangag iyo Ilaahay caqli uu siiyey. Maxaa idinku dhacay, reer Buuhoodlow? War reer Buuhoodlow, waa maxa waxa laydinka soo sheegayo? Waa maxay difaacaad isugu jirtaan? Ma Siciid Aljeeriyi Puntland ba idinka caqli badiya? Yaa Siciid Aljeeriyi Puntland miya aftada afkiisa kii daba xiray? War nimayo, wax isku fala oo waxa weeye dad waaweyn baa tiine, waxa weeye cadow badan aad leedihiin oo ugu horeeya Siciid Algeriaha Puntland. Iska dhiciya Siciid Algeria. Maamulka laydiin dhiso Xamse Mideeye iyo Xasan Sheekh dal xoreeye ay aqoonsadeen ayuu diidan yahay ninka la yidhahdo Siciid Algeria Puntland. Xalay oo dhan iyo maanta waxaa arkaya gabdho Dhulbahantaha oynayo, ilmada cesho waaye, oo odhanaya Siciid Algeriyihii dowladda Puntland baa la dhibaataynaya, Siciid Algeriyihii Puntland baa waxa weeye Dhulbahante laba laba isugu ki dhufanay. War dad wada dhisho baa tiina, ma Siciid Algeria idinka caqli badan?